Horta dumar i jecel way jiraan.
Waa kaa, okay, su'aalo yaraa.
Laakiin ani saawaarkaa ku sheegahe, doqomo waayo dumarka ani jecel.
Ma doqomo lama dhihi karo, waxaa laga yaabaa in adiga
Ani saawaarkaa ku sheegahe, dhegeyso sheekh. Ani ciyaalka xaafadda ah waa iska socdaa, xoogaa caana iska noqda, magaaladeeda ku jira, laakiin naag waxay ugu jeclaat sabab maaha. Ani fiiri, ani Xamraa ka soo baxay, ciyaal Xamraa, ciyaal Madiina ah, waa iska socdaa. Ani waxaa u noolaa waxay tahay hooyaday, aabbahay, familkayga, walaalahay, meeshaa kasoo
Waa in salaamo waryaaya dumar oo ka halay soo carara, dumarkaa la hadlaya. Naftiina jeclaada laydinka kari waaye, saa halaynii bahadilo. Doqomo weeye naagtii jeclaata halaynu ku tilmaamo. Naftiina sanadkan maanta iyo jacayl ma jiree, naftaada respect garee oo ixtiraam oo jeclo. Waa Xaliima lagaa kari laayahay. Nin miyaa daba nahnahna, nin miyaa daba nahnahna, saana hadday nii dambayso in laynu kugu baashaalo, sababto waa runtiisa. Maxaa ka daba cararaysaan? Maxaad u jeclaanaysaan oboobti? Idinku naftiina maa jeclaataan? Teeda kaleeta, ma waxay idinla tahay hadda inuu nin dhahayo anigu familkayga iyo reerkaygaan sheeg usoo dhoofay oo iyagaa nolol raadanaya, anigu naagii waxba igama gala, ma jeclaado? Faarax waa aniga waxaas naga dhaadhicinaysaa. Faarax naagta hadduu jeclaado, waa ku dhahay, 10 ciyaal oo kale hadduu soo dhalay wuu inkiraa. Hooyadiis iyo aabihiisna maalintii kasoo horjeestaan iyaga laftigooda wuu inkiraa. Faarax iyo Xaliima qofkay jeclaadaan familkoodu kama reebi karo, laakiin markuu saa u hadlayo waa wuusa waxba jeclayn, cid uu jecel yahay baan jirinin. Ma garanaysaa? Family iyo reer iyo ninku markuu ku marmarsoodo ama naagtu markay ku marmarsooto, waa qof aan waxba jeclayn. Qofku markuu rurun waxa u jecel yahay reer baa tiriye, cidda dadka ugu dhow caruurtiisu cidlo uga dhaqaaqa. Niman sumina arag naag afar u dhasho, gabar yar intuu cidlo uga dhaqaaqa, islaan aan dhalmadiiba ka dhamaatay ag fadhiya, because dantiisu ka dhexarkaa ugu jeclaaday. Nin waxa uma joojiyo waxaas khiyaaliga anaga yaana loo sheegin. Xaliimana 24-ka saac nin aan rabin bay mar daba cararaysaa, mar daba ordaysaa. Qofka asagu ku raba asagaa kusoo raadinaya. Qofka sidaa u dareemaysa kuu dareemaya asagaa ku dareemaya, kusoo raadsanaya. Qofka sidaa u jeceshahay ku jecel asagaa kusoo raadsanaya. Inaad raadisid uma baahna qofna. Inaad maanta sheeg maxay xasuusisid adiga inuu qofkaa tahay, inuu adiga kusoo waco uma baahnid. Qofka ku jecel xasuusta inaad xasuusiso uma baahna, markasta asagaa ku xasuusta. Ee naftiina walaalayaal oo daryeela, naftiina horumar gaarsiiya. Ninka nimanka dabcaarkoodana iska daaya. Anuu intaasaan dhaha, ninka ini jecel jeclaada, kaana ini jeclayna danahiina ka raacda. Intaasaan dhahi lahaa.
Sir aanan hore la idinku sheegin baan idiin sheegayaa, run aydan qof kale hore uga maqalna, wallaahi waan idiin sheegayaa.
Waa wax aada u culus in qof muslimnimadiisa calaamad su-aal la saaro. Waa wax aada u culus in qof lagu dhaha munaafiq baa tahay. Iminka anu ninkan ma aqaano, isna ma yaqaano. Dhalinyartan kale Soomaaliyada isku soo ururiyena ilamaha inay aqoon gaara isku leeyihiin. Halkan buu nagu wada arkay, wuu isku soo ururiyey, dabeedna wuxuu rabaa inuu munaafiq nagu shaambadeeyo.
Okay, waan isku kiin soo ururiyey, idinma aqaano, been baa idinka sheegaya, munaafiqnima idinku shaabadaynaya, soo maahan? Gare allay taqaanaaye, waa kaa garbaxaya walaashay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka noqon doontaa. Muuqaal waxaan kuu keeni doonaa aad inta ragga ka soo jartay oo inta dumarka aad soo qaadatay, adiga iyo gruub kale eh. Bal horta muuqaalka inta kale intaana kuu keenin, kii adigu aad noo keentay bal horta daawo.
Qodobka afraad oo dhici karta inaad la yaabtaan, laakiin anigu daraasada markaan fiiriyey, xaqiiqada waxaa weeye qoyska Soomaaliga waxa burburiya waxaa qayb ka ah gabadha marka laga furo nin kale guursanayo. Waxaa dhici karta inaad la yaabtaan.
Laakiin diini way bannaan tahay.
Diini way bannaan tahay, laakiin waa la fududeeyey.
Ka sheekee, anu waxaan aaminsan adeer wuxuu istahlaan dhirbaxa lagu boobay, yacnii si loo toosiya dee, ma garanaysaa? Balse maanta sidaas samayn mayno, wuxuun baynu sheegaynaa uu ka faa'iidaysto.
Okay, ka sheekee, waan kaaga sheekayn doonaa. Muuqaalka aad soo qaadatay oo aad ka dhigaysid shiikhu inuu dumarka keliya wax ka sheegayo, inta aad ka soo tagtayna daawo.
Marka wax aniga waa conclusion khibrada aan 20 sano ka badan ilaa 25 sano aan imaam ahan mujtamaca ku dhex jiray. Fawdada waxaa keenaya ko waxaa ka ah wadan la'aanta. Guurka burburayana waxaa kow ka ah qofka markuu guurkan ka baxo isla markiiba mid kale helaya baa ka ah. Anu waxaan dhihi lahaa dhallinyarada iyo waalidku ha adkeeyeen qofku hadduu guur soo maro inuu mar labaad ordo oo guur kala helo, ha lagu adkeeyo, ha lagu adkeeyo. Gabarna soo furtaa, gabadhina kuma siinayn. Nin ma ku soo furay, ha wiilkeena kuma guursanayo, ha la yidhaahdo. Marka qofku wuxuu ku xisaabtan yahay qofku haysto inuu ku dheganaado.
Oo ku fadhaaday.
Ha.
Ninkan kale isaguna inta uu ka soo qaatay isla muuqaalkan daawo.
Ninka dhalinyarada guursanaya gabadha inay bikra tahay ku xulo oo guur ayan soo marin.
Inta uu ka soo tegeyna waa tane, iyadana daawo.
Laakiin dumarka qodobadaasa ka mid ah. Ragga maxaa ka mid ah? Ragga waxaa ka mid ah nebiga sheegay sal Allah alay wasalam diin iyo akhlaaq in loogu xisho. U fiirso, iyo cadaaladda. Qofka inuu cadaalad u samayn karo gabadhuu guursaday iyo hooyadii, inuu cadaalad u samayn karo qofkan iyo qofkan, inuu cadaalad u samayn karo. Marka akhlaaqda wanaagsan ha loogu xisho. Intii gabadha aan ku sheegayna Intan gabadha ku sheegay ninkana waa loogu xilanayaa, sababtaa nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: ina annisaa shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa ragga jeexood. Wixii gabadha laga rabo ninkana waa laga rabaa. Laakiin gabdhaha waxaan leeyahay, hal nin iska ilaali, hal nin iska ilaali. Ninka Soomaaliyan gabadha masayr ka badan iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa nin aan lahayn wuxuu nebigu ku magacaabay albaa'a. Baa'adu waa maxay? Baa'ada innagu waxaan u naqaanaa, ama culimo badan ay ku fasiraan markaad aragtid, inuu ninku xaas u gal u tegi karo. Ma aha intaa keliya, ma aha. Waa inuu ninku mas-uuliyadda reerka qaadi karo, inuu ninku biil bixin karo, inuu shaqaysan karo. Nin mashaqaysta ah oo dawdar ah ha guursanin. Fiiri, ninku hadduu faqiir yahay iyo hadduu mashaqaysta yahay waa kala labo. Faqriga layskuma noco, sababtoo wuu shaqaysan karaa qof.
Laakiin duruufa haysata.
Laakiin duruuf baa haysata. Laakiin waxa la isku naco waa mashaqaystanimada. Marka nin adiga biil kaa sugaya, nin markuu kushkaansanayo kugu bilaabayo, haddaan isguursanno, reerka contribution ma samaynaysaa, dhaqaalaha qayb ma ka bixinaysaa? No, jooji, ha shukaansanay ninkaas, hala sheekaysanay.
Laakiin duruufaha aan ku jirno iyo qurbaha aan joogno, gabadha miyaan xaq loogu lahayn haddii ay shaqayso inay wax ku darsato?
Ma loogu lahaa, ma loogu lahaa. Nin gabadhu waxay full biil ugu leedahay ninkeeda inuu sameeyo, inuu biilo.
Wuxuu ka hadlayay xulashada aad qofka ku xulanaysid intaada guursan ka hor. Gabdhaha wuu soo sheegay, wuxuu yidhi gabaraan guur soo maran iyo waxyaalahaas baa fiican inaad ku guursatid. Nimankana muxuu yidhi? Intii gabadha aan ka iriba nimankana waa laga rabaa. Weliba nimanku ku sii tuntayoo muxuu yidhi? Nin mashaqaystaa oo aanan shaqo haysan ama gabadha biilkeeda wax ka weydiinaya yaanan la guursan. Haye, ka warran haddaa inta aan no soo jarto oo meeshayda soo dhigto, aan dhaho shiikhyada Soomaaliyeed nimanka Soomaaliyeed bay ku tumanayaan, gabdhuhu maxay wax u bixin waayeen? Qof kaloo saasoo kaloo caamaya waa dhihi karaa, qof kaloo munaafiq oo saasoo kale samaynaya amba waa samayn karaa saasoo kale. Laakiin idinku intaasaa soo jarateen dumarka, idinkoo dumarka caadifad ka raadinaya. Tan kale uu ka hadlayay burburka qoyskana wuxuu yidhi ninkii intuu reerkiisa burburiyo gabar kale hore ka guursada, guurkaa ha lagu adkeeyo. Gabadhii iyaduna sidoo kale intay reerkeeda burburiso, muxuu ahaa, horey ka guursato nin kale, iyadana guurka labaad ha lagu adkeeyo. Ninkuna ha guursado gabar bikraha, gabadhuna ha guursato nin aan hore usoo guursan. Waa fikir uu keenay oo uu u arkay xal burburka qoyska Soomaaliyeed si loo adkeeyo ee qurbaha. Laakiin idinku maxaa soo qaateen? Tii ragga halkaas iska dhigteen, tan dumarka iyadana soo qaadateen, idinkoo ka faa'iidaysa isdhahaya gabdhaha garoobada ee gabdha masaakiin oo caadifadaysan oo aan wax aanba waxba ka ogeyn. Sababta u soo qaadateena idinka ii sheegaya. Okay, hal qof oo kale idinku daraya, isagana daawada.
Dumarka mid waliba labada naas ayaa waxaa laga sudhay biro. Halkaa labada naas ah baa laga soo geliyey biro, meel baa laga soo lulay, saasay u raaracsan yihiin.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Shiracaya kada waa naxay. Bal salaaliya Xaliimoy, teeda kale sheekho, waxaan ku weydiiyo, diintu horta ma dumarku may ka sheekaysaa? Gabadh baa la cadaabaya, naasaha lasoo lalaadinaya. Gabadh baa ninkeeda diiday, waa la cadaabaya, akhir tegaysaa. Gabadhu waa inay gogosha lagu yeedhaa, haddii diido jahanabay gelaysaa. Gabadhu imika intaa leeg ninka hadduu ku dhaco, bal ii sheeg, maxaa la gudbonaa? Cadaabta la gelinaya.
Inta uu ka soo tegayna bal waa tane, daawo.
Habeenkii rasuulka la dheelmiyey sal Alla alay wasalam, waxyaabaha la tusay waxaa ka mida naartaa la soo mariyey. Waxaa la i tusay buu yidhi dumar iyo rag qaaqaawan. Maxaa la i tusay buu yidhi? Dumar iyo rag qaaqaawan. Dumarka mid waliba labada naas ayaa waxaa laga sudhay biro. Hilibka geela soo ma arkin iyo lo'da iyo soo bir qalloocan lama suro kawaanka. Halkaa labada naas ah baa laga soo geliyey biro, meel baa laga soo lulay, saasay u raaracsan yihiin.
Shiikhaana wuxuu ka hadlayay nebiga sala alla alay wasalam habeenkii la dheelmiyey iyo raggii iyo dumarkii la cadaabayey. Maxay soo qaateen? Intii dumarka keliya. Inuu qofku garnaqsado oo wax xaqa waa idinka garbaxayaaye. Ilaah baan idinku dhaariyeye, marka aad muuqaalada culummada soo qaadataan oo ciddii aa isdhahdaan waa shiikh, ilaa diinta Islaamka rag iyo dumar bay la hadashaa, shiikh walbana rag iyo dumar waa ka hadlaya. Inta dumarka keliya markaa shiikh walba ka soo qaadataan oo hadal tacliiqa aad saartaan oo beena, oo hadalkiisii aad dhanka kale dadka ka tustaan, oo aad ka dhigaysaan culimmadan dumarka keliya inay la hadlaan oo ragba aysan la hadlin, Ilaah baan idinku dhaariyey, haddaysan munaafiqnimo ahayn, haddaysan idinka ahayn dadka caamada iyo masaakiinta Oo aanan waxba ogeyn iyo culimmada diinta haysto oo ay wax laga baranayo iska hor keena haddaysan idinka ahayn, ilaa taasaa munaafiqnimo la yidhaahdaaye, maxay idinka tahay walaalayaalow? Idinka idiin dhiibayaaye, maxay idinka tahay culimmadan aad inta yaroo dumarka iyo inta aad isleedihiin caadifad ka raadsada aad ka soo qaadanaysaan? Mar labaad waxaan ku celinayaa, haddaad aragtid qof intuu shiikh halkaas soo saarsaday hadalkiisii in yar intuu ka soo qaatay tacliiq saaraya, isaga kiisa intaada daawan muuqaalka meesha uu ku jiro ka raadi. Hadday run sheegayaan xitaa muuqaalkaas idinla wadaagi lahaayeen meeshu ku jiro. Muuqaalka waa 1 saac. Burburka qoyska Soomaaliyeed waxa keena waa nin 25 sano ummadaha Soomaalida iyo bulshada ka dhex shaqaynayay. Bal raadiya muuqaalkaasoo soo daawada, waana nin PhD ah. Dadkan caamada ah oo muuqaalkiisa inta yar intay soo qaadqaataan maalinba hadalka dul saaraya, intaad dhegaysan lahaydeen bal horta shiikha soo arka. Markaa wuxuu ku khaldan yahay, wuxuu ku saxan yahay, adigu soo kala garo. Keligood maaha labadan shiikha, shiikhyaal badan iyo culummo badan baa saa beenta looga abuurtaa. Culummada Ilaahay hayda ka nabad gasho, ummadda islaamkaana hayda ka nabad gasho. Anigu shiikh ma ahi, fikir gaarana ummaddan uma wado. Hadalka aan hadlayo iyo waxa aan leeyahayna wax noo jiray oo soo jireena oo idinku aad wax ka beddelaysaan baa iga hadlinaysa inaanan ka aamusin. Xaqa intaad qarisaan aad baadilka iyo munaafiqnimada iyo khaniis nin waa noqon karaa iyo nin naasa waa la soo bixi karaa iyo waxyaalahan aad ummadda ku dhex wadaan, waxaas in la caddeeyo oo laga hadlo waa waajib, waana khasab qof walba ku ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.